Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay in la furay xafiiskii ka garnaqa dhulka oo in muddo ah xidhnaa. Maayirka oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in xafiiskaasi uu shaqaynayo maanta laga bilaabo. Waa kan maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo arrimahaasi ka hadlaya.
Qabnay shirkan jaraa'id laba qodob oo ah inaanu ogeysiino dadweynaha in la furay xafiiskii guddiga ka garnaqa oo wakhtigiisii dhammaatay, muddana raagay, iminkana dib loo soo magacaabay. Maanta laga bilaabo wixii dacwadaana in xafiiskaa la geyn doono dadku, xafiiskaasina shaqadiisa usii sidaa si habsamiya u wadan doono insha Allahu tacaala laga bilaabo beritoole. Qodobka labaadii waxa weeye, waxaanu dadweynaha caasimaddeenu jecel lahay aan uga digaynaa inay degaan laagaha iyo iliiladaha iyo dhaamamka, iyadoo aynu xilli roobaadkii helnay. Masiibadii dhacday habeen hore waxay badankeedu ahayd dad degan laag dusheed iyo meelo biyo mareen ah. Waxaanu leenahay shacbiga, ha degina dhulkaa, iska ilaaliya. Maalin walba haddii dowladda hoose idin khasabto oo u aragtaan idinkuna in laydinka kaxaynayo dhul, khasabkaa laydin khasbayaa wuxuu laydinka kaxaynayaa inaan biyuhu iyo masaa'ibtu aanay idinla kulmin. Waxaan leeyahay dadweynahana, qof walbaba inaad wajahadaada iyo ilaalisaa biyo mareenkaa hortaada. Haddaad doonto inaad biyaha intaad adigu isa soo dhaafiso dadka ku xidho, socon mayso. Dowladda hoosena waxay bilaabi doontaa qof kastoo biyo mareen iyo waddo xidhay inay kana dumiso kuna ganaaxdo.
Cabdikhadar Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.